Haddaba ciidda waxay ka bilaabataa habeenkii qoraxdu markay dhacdo, qoraxdu maalintu markay dhacdo oo habeenkii uu soo galo, takbiir ayaa la bilaabaya. Takbiirtaas waxay u kala baxdaa mutlaqo iyo muqayado. Ciidul Adxaa, Ciidul Adxaa maxay tahay marka? Ciidul Adxaana waxaa kusii xigta haddana 3 maalmood oo la yidhaha ayaamu tashriiq. Waa maalinta hilbawaradka loo yaqaano. Dadka xujayda ah hadiyadihii Ilaahay ugu talagalay oo hadiyada geeya la yidhi, xaramka geeya la yidhi, ayay gowracayaan. Masaakiintii xaramka ku noolayd oo dhan ayaa noolaanaysa oo waxa weeyaan sadaqada ka faa'iidaysanaya. Dadka kalena ee wadamadooda joogana sidaas oo kale ayay masaakiintoodii iyo fuqaradoodii, kuwoodii danyarta ahaa, kuwii kaamamka joogay, kuwaas ayay iyaguna u kaalmaynayaanoo lo' bay u qalayaan, geel bay u qalayaan, ari bay u qalayaan, wixii kale ee sadaqahay awoodaan ayay siinayaan wey. Haddaba sagaalaadka markii laga baxo waxaa la gelayaa maalin la yidhahdo Ciidul Adxaa, waa ciidda weyn. Yowmul Adxaa waxaa la yidhaahdaa, islaamku laba ciidood buu leeyahayoo, Ciidul Adxaa iyo Ciidulfidri. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii intuu Maka ka hijrooday uu Madiine tegey ayuu wuxuu arkay qoladii Yuhuudda ahayd oo soomaysa ayuu arkay. Maalintaas maya mayna soomaynina, way ciyaarayeen, ciyaar ayay waxaa weye ku jireen oo lacbi iyo ciyaar ayay ku jireen. Markaasuu wuxuu ku yidhi, maxay tahay ciyaartan aad samaynaysaan? Markaasay waxay yidhaahdeen, waa laba maal, waa maalmo qiimo nagu leh. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay baa idiin bedelay laba maalmood oo ka qiimo badan buu idinku bedelay, Ciidul Adxaa wa Ciidulfidri, labada ciidood baa la idinku bedelay. Haddaba ciidda maalinta 10aad oo cashru Dilxija la yidhaahdo ka bilaabanaysa waa maalinta ciidda weyn la yidhaahdo wey. Markii la aadayo oo dadku ay aadayaan, acmaal gaaroo la sameeya ayay leedahay. Marka koowaad waa shacaa'ir ka mid a shacaa'irta islaamka wey. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Ilaahayna wuxuu yidhi, qofka shacaa'irtiisa weyneeya waxyaalaha quluubta ku xoogowda ayuu ka mid yahay. Haddaba ciidda waxay ka bilaabataa habeenkii qoraxdu markay dhacdo, qoraxdu maalintu markay dhacdo oo habeenkii uu soo galo, takbiir ayaa la bilaabaya. Takbiirtaas waxay u kala baxdaa mutlaqo iyo muqayado. Muqayado waxaa la yidhaahdaa salaadaha gadaashooda ayaa lala imaanaya. Mutlaqana waxaa la yidhaahdaa habeenka ciiddu ay habeenka markay bilaabanayso, habeenkii markii qoraxdu ay dhacdo laga bilaabo ilaa imaamku uu salaada ka xirto, ama 2 saac ama waxaa weeyaan 1 saac iyo 40, hadba dadka qaarkood sidii loo waqtiyeeyo oo waxaa weeyaan dadka mas-uuliyiinta oo markaa meesha hogaaminaya ay u asteeyaan, oo dadku ay markay soo ururaan oo goobta cibaadada lagu gudanayo oo salaada lagu tukanayo, ama masjid ha noqoto ama meel bannaan ah oo loo asteeyey in cibaadadii lagu oogo ha noqoto, markii meeshaas la isugu yimaado, markaas uu imaamku salaada xirto, inta ka dhexleh waxaa la yidhahdaa takbiir mutlaqa ayuu la imaanaya. Wixii ka dambeeya oo saddexda maalmood ayaa mutashriiqa ana, salaadaha gadaashooda ayaa takbiirta lala imaanaya. Haddaba ciidda maxaa la iska rabaa? Ciidda waxaa laga rabaa qofku inuu kusoo labisto biaxsani thiyaab, dhar midka ugu wanaagsan, weliba dharka sunnada ayaa la rabaa. Fa ina axsanu thiyaabikum albayaad, dharkiina midka ugu wanaagsan waa dharka cadcad, khamiis cad, cumaamad cad, koofiyad baa intaad soo qaadatid. Weliba koofiyadda iyo cumaamadda waad isku soo dulqaadanaysaa, maxaa yeelay xadiid waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, alfarqu baynana wa baynahum alcamaa'imu cala alqalaanis. Inaad koofiyad keliya kusoo baxdid iyo inaad cumaamadda iyo koofida isku soo qaadato, waxaa qiimo badan koofida iyo cumaamadda inaad isku soo qaadato. Alfarqu baynana wa baynahum alcamaa'imu cala alqalaanis buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa cumaamadaha iyo koofida la iskor saarayo, la isku soo qaadanayo, maxaa yeelay dadka aan islaamka ahaynba koofida way xirtaan, cumaamadna way iska soo qaadan karaan way, laakiin cumaamadda iyo koofiyadda ayay dadka islaamka isku soo qaataan. Saas baad usoo labisanaysaa meesha aad ku talagashay eed qorshaysatay habeenkii inaad ciidda ku tukato. Dariiq baad ku imaanaysaa, kadibna dariiq kale ayaad kasii baxaysaa. Waa sunno nabigeena calayhi salatu salaam ka sugnaatay. Weliba ilmaha iyo qaraabada iyo deriska iyo koox koox in la isu soo raaco ayaa la sunneeyaa ilaa laga yimaado makaanka lagu tukanayo. Wadamada islaamku meelaha lagu tukanayo way qiimeeyaan. Maalmaha intaan ciidda la gaarin ka hor ayay diyaargarow intay sameeyaan, oy boorar ku dhejiyaan, oy makaroofano u camiraan, ayay dadka hogaamiyaasha ah, dadka madaxda u ah, hantida qaranka haya, ummadda hogaaminaya.
Ayay meeshaas u diyaariyaan oy u asteeyaan. Inta goobeed ee la asteeyey oo ciidda in lagu tukada loo asteeyey ayaa la diyaariyaa, gaar ahaan dadka hay-adda ku shaqada leh oo waxa weeyaan ama wasaaradda diinta iyo awqaafta ha noqoto ama hay-atul iftaa ha noqoto. Wadamada hay-ada ifta leh, kuwana wasaaradda arrimaha diinta keliya ayay leeyihiin. Marka hay-addaas ayaa u astaysa degmo walba iyo gobol walba iyo meel walba oo barxado bannaana leh ayaa loo asteeyaa, waa la qurxiyaa, Ciidul Adxa Almubaarak ayaa lagu qoraa. Sidaas ayaa loogu diyaargaroobaa. Markii la isu yimaadana dadka ayaa la wacyigeliyaa, loo sheegaa nidaamku waxa uu yahay, islaamka qaalinimadiisa, ciiddu waxay tahay shaciiradii islaamka in la muujiyo. Sidaas bay marka wadamada islaamka u diyaargaroobaan. Bulshadeennuna dee bulshada islaamka ayay ka mid tahay, inay diyaargarowdaa la doonayaa oo goobaha cibaadada lagu gudanayo la asteeyo, dadkii la hadli lahaa dadka oo kelimada wanaagsan oo wacyigelinta u jeedin lahaa la diyaariyo, saasna loogu diyaargaroobo.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.